Bismillah, alxamdulilah. Waan idin salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku bishaaraynayaa shirkaddii Imara Luxury Homes ee dhismaha idinka wada magaalada Nairobi, guryaha apartmentiga ah, xaafadda Kilimani iyo xaafadda Parkland, oo shaqadii meel fiican ay marayso, jaaniskiina weli ay ka bannaan yihiin wax yaroo kooban. Ayaan waxaan leenahay cid walba oo baahi guri qabtaay inay ka faa'iidaysato fursadaas labada projecti ee aada iyo aad qaaliga u ah, projectiga The View la magac baxay iyo projectiga Imara Heights ee ku yaalla xaafadda Kilimani. Xaafadda Parkland waxaanu idinka wadnaa wadada City Park Drive, 6 Avenue. Waa guri aada iyo aad macquul u ah, dhowr iyo toban dabaq ka kooban, 13, 14. Waxaan ka banaan fursad ah ugu yaraan 25, in ugu badnaana 30% inaad magaranaysaa ka faa'iidaysataan. Cid walba oo baahi guri hayso ayaanu idinku bishaaraynaynaa. Gurigaasi waxa uu ka kooban yahay Parkland ku yaala laba qol, qolkii shaqaalaha, fadhigii buu leeyahay, qadadiina wuu leeyahay, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol oo duplex isdulsaara buu leeyahay. Adeegyadii asaasiga ah oo dhan baa intaa u dheer. Clinic buu leeyahay, minimart buu leeyahay, dabaashi buu leeyahay, meel yaroo carruurta ku ciyaarta buu leeyahay, masaajid weyn oo ugu yaraan ilaa 700 oo qof loogu talagalay inay ku tukadaan buu leeyahay. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa, idina sheegaynaa inaad ka faa'iidaysataan dhismahaas quruxda badan iyo guriga qiimaha badan, insha Allah, ammaano iyo caaqibo leh. Waxaa shirkadda gacanta ku haya oo iska leh dad culamo ah. Waa shirkad aan ribo lahayn, waa shirkad jeebkeeda wax ku dhista, waa shirkad ammaano leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, cid walba oo u baahan ama hawmi iyo hawo guri ay ku jirtaay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.